يا حبيب سلام عليك مرحبا، صلوات الله عليك مرحبا.
Ayadoo lagu jira bisha Mawlid ee Rabiicul Awal, oo ah bishuu nabigeenu dhashay, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa guud ahaanba dalka waxaa ka socda munaasabadooyin waaweyn oo lagu maamuusayo dhalashada xabiibkeenna Maxamed, taasoo ay dhigayaan dariiqooyinka kala duwan ee Ahlusunna Wal Jameeca. Ayaa mowlaca weyn ee Jameecada Naasiriinta ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay xalfad ballaaran oo si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Xalfadan oo ahayd mid heerkeedu sarreeya waxaa soo qabanqaabiyey ardayda wax ka barata madarasada Naasiriinta iyo gabdhaha xerta ah.
Allah dhalaal wacano adaa dhaladkii Cadnaano, markii la dhinto xabaasha lay dhammeeyo, halow yaa nuurala nasara alislaame, adaa la joojinaya jana fardoosa jaliil uu geynayaye, halow yaa nuurala nasra.
Munaasabadda intay socota ayaa waxay ardaydu ku soo bandhigeen qasiidooyin nabay ammaan ah, nashiidooyin iskugu jira Carabi, Ingiriisha iyo gabayo. Intaas kadib waxaa madasha ka jeediyey khudbooyin kala duwan oo nabiga siiradiisa looga sheekeynayo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madarasada iyo gabdhaha culummada ah oo xalfadda ka soo qayb galay.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Saligiisa sayidiisa sanarada Qur-aanka, saligiisa sayidkiisa sararada Qur-aanka lagu sumadeeyay dalcilaajidaha, lagu sumadeeyay dalcilaajidaha.
موضوع يتعلق بأخلاق النبي. كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم مثالا على في الأخلاق الحميدة، وقد أثنى الله تعالى عليه في القرآن بقوله: وإنك لعلى خلق عظيم. أخلاقه في جميع جوانب حياته، سواء في التعامل مع أصحابه أو مع أعدائه أو مع أسرته. إليك بعض القيمة الأخلاقية البارزة في حياة النبي: الصدق والأمانة. كان النبي يقلب قبل البعثة صادق الأمين لما عرف عنه من صدق في القول أو أمانة في التعامل. التواضع على الرغم من مكانة العالية كنبي وقائد، كان متواضعا في تعامله مع الناس، كان يجلس مع الفقراء ويأكل معهم.
Nebiyow waxaan dalbanayaa, nebiyow dartaada wanaagsan, nebiyow markii la dareero, nebiyow weynaade. Nebiyow waxaan dalbanayaa, nebiyow dartaada wanaagsan, nebiyow markii la dareero, nebiyow weyna.
Nabigeena dhowrsoon, nasab dheeli tiran oo dhaliil laga ilaaliyo, kolba dhabar nadiifuu Rabbi soo dhex mariya, abtisiinta dheega ah, isir Carab dhammaantood doorka ugu sareeyo Quraysh buu ku dhaataa. Markuu dhaafa Haashimi, Cabdilaahi baa dhalay. Isniin waa dhowaado bisha 10-ka laba dheer, nuurkiisa dhalashadu dhulka soo hareeyo. Dhagaxdii asnaamtii gaaladu dhiseen baa sida shumac dhalaalo, dhirtii iyo caleentaa farxaddii ku dhaashaday, ubax dheef udgooniyo dheemaalka midhahoo cirkaa dhibca horsho, mucjisooyinkii dhacay khalqigaa la dhaygagay.
One day sure you will die. They will put you in a grave, and angels will ask you, "Who is your prophet?" If you say, "I don't know," you don't have to come again. So if you want heaven, just work hard. You are lucky, you are lucky, you are extremely lucky. If you dream at the Prophet and see his face, you have what other people don't have. So you have to thank you God who chose you. And the evil don't like the people who say Sallallahu all the time. So don't forget, don't forget, Never forget Sallallahu, so don't forget, so don't forget, never forget Sallallahu.
Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم, which means that there has come to you a messenger from among you, he who fears for you that you will do what deserves punishment, who is fervently attached that you have faith, who shows immense compassion and who is merciful to believers. In Surah At-Tawbah, verse 123. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was born on Monday, 12 of the month of Rabi' al-Awwal in the year of 11th. Al-Bayhaqi reported from Ibn Abbas that he said, the Prophet was born in the year of the 11th. As for the month of his birth, it's Rabi' al-Awwal, the third lunar month, and what is written by a scholar that he was born on the 12th of this month.
رسول الله يا شمس البرايا، نبي الله يا نور الظلام، حبيب الله يا حسن الختام، بعين رضاك انظر يا محمد. إلهي أسقنا ذوقا وحالا وعلما نافعا عين اليقين، ورزقا واسعا رغدا حلالا بجاه خاتم الرسل محمد.
نبي يا كافي الحسب بالحفظ يا حسب كن كاشفا كربي في الحال ولا حشر. نبي يا عصمة الحسنى يا عصمة الأسنى بدل لمن أسنى يا دائما النصر.
Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam syntyy Makkassa ja kuoli Medinassa. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam oli 7 lasta ja 9 vaimossa. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam syntymä aika Makkatul Mukarrama ja kuoli Madinatul Munawwara.
وتعظيم صار الأزمان على جميع الأنام عظمه النبي، اللهم صل وسلم عليه. ونيل الحبايب بحب النبي، أمدنا إلهي بحب النبي.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay Maka ayuu ku dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam Makatul Mukarrama, Maka ayuu ku dhashay, Makada la karaamo badiyay ayuu ku dhashay. Waxaana nuujiyey nabiga reer Banu Sacdi, waxaana nuujisay Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay, Xaliimatu Sacdiya nuujisay. Nabiga hooyadiis way nuujisoo dhowr beri ayay nuujisaa la dhahaa. Waxaa kaloo nuujiyaa la dhahaa Suwaybatul Aslamiya, iyadana waa nuujisay. Markaas kabacdi Xaliimatu Sacdiya wuxuu la jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam 4 sano ayuu la joogay. Oo Carabta caadadeeda waxay ahayd markii ay ilmaha dhashaan inay baadiyaha u bixiyaan oo ay lacag ku siiyaan hooyo u nuujiso ilaa cunugii uu 4 sano iyo meelahaas uu ku soo gaaray si uu caqligiisa u taab noqdo, markaas magaalada lagu soo celiyo.
Gabagabadii xalfadda waxaa halkaas oo khudbad dheer oo looga sheekeynayo qiimaha ay leedahay xuska dhalashada nabigeena Maxamed ka jeediyey Khaliif Macalin Xabiiba Maxamed Muuse.
Insha Allah gunaanadkii xafladda ayaan maan liigu soo dhiibay intii maanta maarsali Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ahayd, aayadihii Qur-aanka ugu horeeyeen, nebiga xamdayaxdiisa oo kale nooca luuqado walba leh, maxaadaro intii waa la soo gabagabeeyey. Intaan dhihi lahaa iyo ka badanba waa la waan uga mahad celinaya dhammaan. Waxaan leeyahay furfurashada oo ah iyo khatinkaba, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii fadala bani aadam bilcilmi calaa jamiici alkaa'inaat, وصلى الله على سيدنا محمد سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. وبعد، قال تعالى في محكم كتابه العزيز: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. بعد، قال تعالى: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. وبعد، intaas kabacdi Ilaahay wuxuu yidhi asagoo aayaadkiisa Qur-aanka Kariimka uga hadlaayo, waxaa dhahday inuu qul dheh sayidka Maxamedko, In kuntum hadaatiin tuxibuuna Allah, kuwa Ilahay jecel, fatabicuuna, ani raaca. Maxaa lagu raacaa nebiga sala Allahu alay wasalam? Waxaa lagu raacayaa an tu'minu billaah wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusulih wa bilyawmi alaakhir bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Nebiga wuxuu noola yimid sala Allahu calayhi wasalam arkaanu liimaan iyo arkaanu islaam iyo diinta shareecada nooc walba ee tahay in nabiga lagu raaco sala Allahu alayhi wasalam. Ilahi waatuu yidhi: wamaa aataakum arasuula faquduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax walba, wax kasta uu rasuulka la yimaado qaata, wuxuu rasuulka inka reebana ka reebtoonaada. Nebiga calayhi salatu wasalaam adeecidiisa, adeecadda Ilaahay baa lagu xiray. Nebiga ninkii neceb Ilaahay buu neceb yahay, nebiga ninkii jecelna Ilaahay buu jecel yahay. Maxaa yeele nebigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ku tilmaamay xabiibullaahi ku tilmaamay. Maadaama Ilaahay xabiibullahi ku tilmaamay, anaga dhammaan waxaa waajib noga inaan nafteenna iyo maalkeenna iyo oolaadeenna aan ka jeclaano.
Bilicda adduunya waa bisha sii dhacayse, bilaash weeya waxaa lagu baratamaye. Halow yaa nuur Allah nasaro islaami nebiyo nebiyo tilmaam wacanoo tog baa iga ka xijaabe, waxaan tiigsanahayaa waa tawaasulkaage. Halow yaa nuur Allah nasaro islaami.
Sanad walba markay tahay bisha Mawlida ayaa mowlaca Jamiicada Naasiriinta ay hogaaminayso Khaliif Macalin Xabiiba Maxamed Muuse oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir lagu qabtaa xuska dhalashada xabiibkeena, nabadgelyada naxariis korkiisa ahaatee.